Fanaankii weynaa ahna laxmiste magaciisa leeyahay Daauud Cali Masxaf. Fanaanka Daauud Cali Masxaf oo geeriyooday. Wararka ka imaanaya gobolka ismaamulka Soomaalida ee Itoobiya ayaa maanta magaalada Jigjiga ku geeriyooda la yiri. Allah u naxariistay fanaankii Daauud Cali Masxaf. Mas-uul ka tirsan maamulka Soomaalida ayaa idaacadda VOA u xaqiijiyey geerida fanaanka Daauud Cali Masxaf oo ka mid ah hobolladii Waaberi. Dhinaca kale, abwaan Cabdidhuux oo isna la hadlay idaacadda VOA ayaa sheegay in Daauud uu qabay cudurka sokorta, kaasi oo la rumaysan yahay in uu u dhintay. Cabdidhuux ayaa waxa uu sheegay Daauud aan cudurkaasi loo seexan isbitaal, balse uu si lama filaan ah u geeriyooday ayaa layidhi. Daauud Cali Masxaf ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horeeyey ee Soomaalida marka ay noqoto garaacidda gitaarka aad iyo aad uga dambeeyeen, wuxuuna sidoo kale ahaa laxamiste. Waxaa sidoo kale uu ku luuqeeyey heeso caan ah oo uu soo saaray, laxamo aad loo ammaanay iyo kuwo kale oo uu laxan saaray balse aanu isaga ku luuqeen. Waxaa hadda fanaan ah wiilkiisa oo la yiraahdo Siciid Daauud Cali Masxaf oo magaalada Muqdisho ku nool. Ilaa iyo haddana ma cadda qorshaha ehelkiisa iyo dowladda ee ku aadan ayaa la yiri halka lagu aasi doono magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warkaasi waxaa daabacay Caasimadda Online oo ah website-ka ugu sareeya arrimaha wararka ee Soomaaliya. Dhugeel.
Inna lillahi wa inna ilayhi
raajicuun. Marka
Geerida ku timid walaalkeen ahna fanaan Daawud Ali Masxaf, eheladii iyo qaraawadii uu ku geeriyoodayna Ilaahay samar iyo iimaan.
Sidoo kale fanaanka horta Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwaffawna ujuurahum yowma alqiyaama. Allah jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Adduunyadan aa ujeedi waa la wada dhimanayaa, laakiin balse waqtiyadan ku kala horeynaa. Allah u naxariisto fanaanka, fanaan Soomaaliyeed oo ahaay, fanaan magaalada Muqdisho dhan laga wada yaqaano ahaay. Fanaanka waxaan dhahaa Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Midda kalena fanaan keliya ma ahayn, abwaan weyn uu ahaa oo aad iyo aad u sameeya laxamada.
Si fiican.
Laxamada waxyaabuhu aad ku sameeya waxaa ka mid ah laxamada.
Si fiican.
Laxamada marka la dhaho wuxuu ku ahaa super power uu ku ahaa. Oo macnaha dadka aadka u yaqaanaha laxamada.
Si fiican.
Xitaa inta badan mar aan wareystay wiilkiisa Maxamed Daauud oo aan mar wareystay, wuxuu ii sheegay in Qamar Suugaani hees aabihiis uu, maxaa la dhahaa, leeyahay uu qalday, Nuuraay Naruuraay, oo aabihiis aan la siinin oo qof kale lagu magac daray ayuu sheegay.
Si fiican.
Magaalada ismaamulka Soomaalida Ethiopia, Jigjiga ayaa warkaasi laga soo baahiyay.
Jigjiga
Horta Daawud Ali Masxaf nin geyga Soomaalida caan ku ah ayuu ahaa. Waa nin runtii laxamiiste fiicana, heese badan oo soo saaray, heese badanna asagoona uusan ku luqeynin oo habeeyo isku dabariday. Marka geerida ku timidna qof aan dhimanaynin ma leh. Kulla nafsin daa'iqatil mowt, sida walaalkeena hore u sheegaba, naf adduunyada ku waareysa ma jirto, naf adduunyadan joogeysa male. Eheladii iyo qaraabadii uu ku geeriyoodayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo iyo dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlayo bahda afka Durdur Media, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baana.
Maasha Allah.